Waxaan ummadda reer Puntland u sheegaynaa inaan ciidamadaasi duulaan Puntland ku ahayn, dhibna wadin.
Mucaaradka dowlad goboleedka Puntland waxay durbaba ay bilaabeen in ay soo dhoweeyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gaaray deegaanada maamulkaasi. Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Puntland, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, waxa uu si toos ah eedeymo kala duwan ugu jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, isagoona sidoo kaleeta tilmaamay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toos ah u gaari karaan deegaan kasta iyo degmo kasta oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Waxaynu dul istaagi doonaa khudbaddii uu jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal, islamarkaana mucaarad ku ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka bilaabeen magaalada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxay sidoo kaleeto howlgallo ay ka wadaan wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe. Wararkaasi oo dhan iyo sidoo kale macluumaadkan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal. Waxa uu tilmaamay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gaaray deegaanada iyo degmooyinka muhiimka ee ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Puntland in ay soo dhaweynayaan. Xasan Shire waxa uu tilmaamay in Puntland ay ka tirsan tahay Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay yihiin kuwii mas'uulka ka ahaa nidaamka dowladnimo iyo sidoo kale jiritaanka waddanka. Waxa uu tilmaamay in aysan jiri karin cid ka hor istaagi karto in ay markaasi ay gaaraan deegaanada iyo goobaha kala duwan ee istaraatiijiga ee ka tirsan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Xasan Shire waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu iska iloobo haddii uu markaasi uu doonayey in uu kala qaybiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana qaarkood uu ogolaado deegaanada maamulkaasi, halka kuwa kalena markaasi loo diido in ay tagaan deegaanadaasi. Waxa uu tilmaamay in ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland ay ka howlgalaan deegaano kala duwan oo istaraatiiji ah. Waxa uu sidoo kaleeta intaas uu ku daray in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay iyagana markaasi muhiim ay yihiin, islamarkaana ay ka howlgeli karaan deegaanada muhiimka ay ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Xasan Shire waxa uu sidoo kaleeta uu tilmaamay in ay sidoo kale horey ay u jirtay in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo ciidamada dowladda qaarkood uu ku tilmaamay inay yihiin maleeshiyaad iyo calooshoodu shaqaystayaal. Waxa uu tilmaamay in arrintaasi aysan ahayn mid jirto, askarta Soomaaliyeedna waxa uu sheegay in ay yihiin kuwii ka shaqaynayay nidaamka dowladnimo ee waddanka. Xasan Shire ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in goob kasta markaasi ay gaari karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyaga waxa ay maantay la wareegeen magaalada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxay halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan, abaabullo iyo sidoo kale diyaar garowgii ugu dambeeyey oo la xiriira in ay xajistaan gacan ku haynta magaalada Goldogob. Sidaasi si lamida wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kaleeta Garowe waxaa lagu arkayaa ciidamo kale oo iyagana ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu si weyn oo walaac xooggan uu ugu muujinayaa ciidamada isdaba joogga ee ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilli kasta markaasi dhaqdhaqaaqa ka sameynaya deegaanada maamul goboleedka Puntland. Wasiirkii hore wasaaradda amniga gudaha maamul goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal oo arrintaasi ka hadlayna hadalladiisa waxaa ka mid ahaa:
Dowladda federaalku waxay waajib ku ah ciidan kasta oo awood leh oo reer Soomaaliya ah. Ciidamadaasaa ugu horreeyey ciidan dowladda federaalka ay mushaar siisay, haddana ma siina. 8 bilood in ka badan bay mushaar qaadanayaan, laakiin labadaa ciidan wax dhiba ma aysan samayn, haddana ma samaynayaan. Waxaan ummadda reer Puntland u sheegaynaa inaan ciidamadaasi duulaan Puntland ku ahayn, dhibna wadin. Waxaan kaloo ummadda reer Puntland u sheegaynaa inaanaan annagu Puntland duulaan ku ahayn, dhibna wadin. Waxaan aaminsanahay oo ogahay inaan Siciid iyo ragga la shaqeeya.
Puntland aanna oga turid badnahay, ugana naxariis badnahay, taariikhdeedii iyo asaaskeedii iyo jiritaankeediina aan ahaa dadkii joogay. Intii aan shaqaynayeyna inaan Puntland waxyeelo waxtaro maaha, inaan waxyeelin markhaati waxaa ka ah ummadda halkaa joogta. 3 bilood raashinka ciidamada Daraawiishtu ma aysan helin. Mushaharka 4 bilood baa ka maqan. Shaqaalaha dowladda mushahar indhoweyd ma aysan arag. Dalka duruufihiisu waxay marayaan meel aada u hoosaysa. Siciid wuxuu rabaa waxyaabahaas taagan inuu ku mashquuliyo, inuu dhaho dadka waxaa layna kaga soo duulay Xamar. Siciid Xamar horay buu u tegey, haddeerna wuxuu rabaa inuu aado. Waxaa la yaab leh, waxaa shalay ila socday nimaan saaxiib nahay oo Siciid Xamar u diray oo siyaasadda uga qaybgelayay. Siyaasi Siciid ka aragti duwan ama sarkaal Siciid ka aragti duwan waa dembiile dalka dembi ka galay. Siyaasiga Siciid la socda oo Xamar jooga oo siyaasadda ka qaybgelaya oo mudaaharaadada Xamar ka dhacaya wax ka wadaa waa muwaadin saxa oo reer Puntland ah oo xaqa. Haddii ay qabato ragga siyaasiyiinta ah iyo saraakiisha reer Puntland oo Siciid iyo raggiisa uga lexe jeclada badan, idinku Puntland dariin maahidin, annagu waa ahay. Ninkii siyaasiga oo Xamar ka yimaadaa Puntland buu duminayaa, ninkii sarkaala oo Xamar tagaa Puntland buu duminayaa. Laakiin kuwa anigu aan geysto oo taga oo ka shaqeeya iyo aniguba dembiilayaal ma lihin. Hadday gar tahay, dadka shacabka reer Puntland baan u dhiibaynaa. Waxaan kaloo u dhiibaynaa Siciid budget supportiga dowladda federaalka waxay ku soo dhacday akoomada dowladda, waa la qaataa, dowladdu waa qaadataa, dembi ma aha. Ciidanka mushaharkiisu u soo dhacayo dembi weeye oo qalad weeye. Sarkaalkii Xamar ka qaata lacag dembi weeye, dalka ma soo geli karo, waa lala dirirayaa. Lacagta dowladda federaalka ay siiso ciidamada Puntland ma waxtar bay u tahay Puntland mise waxyeelo? Waxay u tahay waxtar. Sida lacagta kale oo aanaan weliba xisaabteeda la ogeyn meeshii odagu geeyo ay waxtar ugu tahay, oo calaalaqal hadduu xitaa isagu qaato ay Puntland qaadatay, ciidamadan waxtar bay u tahay, waxbay ka bedeshaa. Maalinta anu Garowaan joogaaye ay lacagta dowladda federaalka ciidamada usoo dhacdo, magaalada waxbay ka bedeshaa. Deyman baa la bixiyaa, shaahiyaa la cabaa, askartaa isshaxaada, waa waxtar weyn. Siyaasadda iyo kala aragtiduwanaanta Puntland, siyaasiyiinta dowladda Siciid Cabdulaahi Deni ka soo horjeeda, ma aha duulaan Puntland lagu yahay. Ma jirto duulaan Puntland dowladda federaalka ay ku tahay. Waxaa dowladda Puntland duulaan ku ah Siciid. Example yar baa idiin soo qabanayaa. Shalay wuxuu galay dagaal dastuurka uu ku bedelayo, 32 qof baa ku dhintay, laba Cali isma weydiin. Maanta wuxuu yidhi wixii iyaantii hore aan bedelay waa ii cuntami waayeenoo kuwaan hadda xilliga soo socda aan ii cuntamayn, sidaa daraaddeed waa in haddana maanta la ii bedelaa. Guddoomiyaha baarlamaanka nin dhallinyaro ah weeye, wuu joogay xaaladii ka dhacday Puntland markii dastuurkii hore la bedelayay. Dastuur aan raalli laysaga ahayn oo lagu qanacsanayn oo aan heshiis lagu ahayn waddankaa ku burburin baan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka. Siciidna laba awoodood oo kala madax bannaan oo sharcigu kala madax banneeyey oo mas-uuliyaddu kala madax bannaysay oo xitaa Puntland markii la yidhaahdo gobolladu kala madax banneeyeen baa tahay. Awood baad leedahay, awooddaadu waxay tahay amniga dalka inaad ilaalisid, qaybtaada ilaalisid. Awooddaadu waxay tahay sharciga dalka inaad qaybtaada ilaalisid. Awooddaadu waxay tahay wixii dhib ka imaanayo in aad ilaalisid. Guddoomiyaha baarlamaankana intaasaan leeyahay. Ciidamada dowladda Puntland waxaan leenahay, annagu waxaan nahay raggii Puntland usoo shaqeeyey. Hadda waxaan u taagannahay annagu waxa weeye mucaaradada Siciid. Mucaaradada Siciid aan dhaliishiisa sheegayno iyo Puntlandna waa kala duwan yihiin. Siciid 5 sanaa la doortay, inta u hartay waa la ogyahay. Isagaa dalka iska burinaya, dabeecadihiisa iyo waxa uu ku dhaqmayo baa keenaya inuu dalka iska buriyo. Waxaa keenaya wiilasha la shaqeeya oo mushaharooyinkii iyo gunooyinkii ka waayey oo provocation iyo xaalad abuur keliya wax kaga qaata. Xaalad abuurka ay samaynayaan magaalada Garowe hadda wax dhiboo ka jiraa ma jiraan. Meel walba waxaa laga dhigay ciidan.
Meel walba waxaa yaalla baabuur ciidan ah. Waxaa imaan kara dad meesha iska marayo, sidii shalay dhacday oo kale oo staff ah iyo ciidamadaas inay isku dhacaan. Waxaa imaan karta dhimasho, waxaa imaan kara dagaal aan lagu talagelin oo bilaabma. Siciid, waxaan leenahay dalka dhib aan adiga ahay kama jidhehe, provocationka wiilashaadu ay wadaan dalka ka joojiya. Magaalada Garowe hadda anugu aan joogo wax dhibih ma jiraan. Magaaladaan dhex maraa anigoo bilaa staffaan socdaa, shida kama jidho, magaalo degan weeye. Magaalooyinka kale intaasoo kale weeye. Ciidamada dowladda federaalku ay mushaharka siiso, horena waa u sheegay, haddeerna waa u sheegay, waxtar maahee Puntland waxyeella kuma aha. Siyaasadda lagu kala aragti duwan yahay oo dowladda federaalka iyo mucaaradka iska soo horjeeda, Xamarna waa ka jidha, halkaana waa ka jirta. Xamar waxaa jooga mucaarad Siciid ay daqiiqdaqiiqad uga hadlayaan, kana soo horjeeda dowladda federaalka. Halkaana waxaa jooga siyaasiyiin aragtida dowladda, siyaasadda iyo aragtida dowladda federaalka oo ah wadanka in qof iyo cod la gaarsiiyo, aragtidaa dad qabaa jira. Aragtidaa dadka qabaa dambiilayaal ma aha. Aragtida kale oo ah doorashadii dadbaneed ha lagu noqdo ragga qabaana sax ma aha. Waa laba aragtiyood, isjiijiid baa jira. Marka dambe waxaa la isugu imaan doonaa meel dadka ummadda Soomaaliyeed danteed iyo maslaxadeedu ku jirto.